Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, warkacaya wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa kulan kula yeeshay xarunta wasaaraddaasi, iyadoo ujeeddada kulankaasi ahaa wada shaqaynta ka dhexaysa shirkadahaasi iyo Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, iyo in Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ogaato cid kastoo loo qodayo ceelashaasi biyaha, iyo inaanay shirkaduhu u qodin cid aan soo marin nidaamka sharci ee ceelashaasi lagu qodo. Intii kulankaas socdayna waxaa la isku afkartay arrimahaasi. Ugu horreyna, agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa ka warbixiyey kulankani.
Waxyaabaha aanu ka wada hadalnay iyo ujeedooyinkii iyo nuxuradii aanu isla soo qaadanay ama aanu ka falanqoonnay waxaa ka mid ahaa shir iyagana aanu wixii duruuf ah iyo waaye ee ku gudamaan aanu ka dhagaysanay buu ahaa. Annaguna wixii awaamiir iyo amara ah ee aanu faraynay ayaanu ku kala qaadanay. In guud ahaan waxyaabaha aanu ka wada hadalnay ee aan shirka ugu yeedhnay waxaa ka mid ahaa in dhammaan ciddii qoditaan wixii ceela ee guud ahaan Somaliland laga qodayo ee aan ogolaanshiye ka haysan Wasaaradda Horumarinta Biyuhu inaanay kambaniyadan amba shirkadahan qoditaanka ceelashu aanay haba yaraatay qodi karin. Ciddii tallaabo wixii ku kacda amaba lasoo sheego ceel aanay Wasaaradda Horumarinta Biyuhu aanay ogolaanshiyihiisa bixin, in drillerkii amba kombanigii qodana in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaa kaloo aanu ka hadalnay in dhammaan ceelashaas ay wasaaraddu amba hay-adaha iyo dalka ka jira iyo drillerskaas ay iska kaashanayaan, in ceel kasta cid supervision oo wasaaradda ay ka socoto oo eegeysa oo u dhaxaynaysa cidda qodaysa iyo cidda loo qodahaba, amaba cid private ha noqoto, amaba hay-ad ha noqoto, amaba wasaaraddaba ha noqoto, cid Wasaaradda Horumarinta Biyuhu ka socotaa ay mar walba goobtaa joog goobjoog ay ka noqoto, si loo helo xogta ceelka oo dhammaystiran, oo amaba ha noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, dee bamka amaba dhammaan waxyaabaha macluumaadka ceelku uu ka kooban yahay ama datada areadaaba si loo helo. Waxaa kale oo aanu isla qaadanay oo aanu ka wada hadalnay in aan haba yaraatee in iyaguna ay mar walba wasaaradda ay ku xidhnaadaan, in shir coordination meeting oo bil walba dhacana dad wasaaradda iyo iyagu ay iskugu yimaadaan, ay ku kala warqaataan. Waxyaabahaasa nuxurka shirka ujeedadii aan maanta uu nagu hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyuhu Maxamed Muuse Diiriye iyo shirkaduhu aanu ku falanqaynay.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland wuxuu digniin u diray shirkadaha kala duwan ee qoda ceelasha biyaha oo uga digay inaanay ceelashaasi u qodan cid aan marin sharciga. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxaa kale oo halkan aan digniin uga dirayaa cid kasta oo shirkad kasta amaba hay-ad kasta oo aan wax ku saabsan biyo aan Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, gaar ahaan dhammaan xuduudaha Somaliland oo dhan, ceel iyo dhaam iyo il kasta oo resource biyood aan dalka aan Wasaaradda Horumarinta Biyaha kala shaqeyn ama aan soo marin, aan uga digaynaa in ciddii aan soo marin tallaabo sharciga waafaqsan siduu dhigaya xeerka Water Act lowga amaba xeer number 49 ee xeerka biyuhu dhigayo, in tallaabo sharciga waafaqsan laga wada qaadi doono. Cid kasta oo dalkan iyo dadkan qaybta biyuhu waa baahi ugu weyn maanta Somaliland ka jirta. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ama wax u qabanaysa ummadda iyo shacabkana, ama mid muwaadin ha noqdo ama mid hay'ado ha noqdona, iyadana waanu soo dhaweynaynaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.